بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii kan ka horeeyey waxaynu ugu gondadegnay taariikhda shakhsiga ah iyo waxyaabihii aqoon ahaan uu taray nin ka mid ahaa culimmada waaweyn ee islaamka xadaaraddiisa, gaar ahaan meydaanka juqraafiga. Waxa weeye Abu Cabdallah Moxamed ibn Axmed ibn Abubakar Almaqdisi. Waxaa kaloo aynu faahfaahin ka bixinay dhaxalkii aqooneed halkuu ku weeleeyey oo ahayd duubasho kutubah oo uu bixiyey Axsanu Taqaasiim fii Macrifati Alaqaaliim, waxqaybinta tii ugu wanaagsanayd marka la eego aqoonta iyo garashada gobollada dunida. Waxa aynu ku soo qaadnay tafaasiishii faahfaahsanayd ee uu kabaga bixiyey aqaaliimta ama gobollada caalam alislaami, gaar ahaan Masar iyo dhulka laysku odhan jiray Ashaam, oo maanta wadamo dhowra ka kooban oo Suuriya iyo Lubnaan iyo qeybo Urdun ka mida iyo dhulka Falastiin ee maanta Israel la dhahdo iyo ka mid ah ayaa laysku odhan jiray. Waxaa kaloo aynu kaga hadalnay qeyb ka mida magaalada barakaysan ee Alquds, Beyt Almaqdis, oo ahayd halkii uu ku dhashay Almaqdisi. Waxa aynu wax ka aragnay tilmaantii uu ka bixiyey masjidka weyn ee magaalada Dimashq, Aljaamic Alumawiy, ee uu dhisay ninka la odhan jiray Alwaliid bin Cabdilmalik, oo ahaa khaliifihii saddexaad qeybtii Bani Marwan, Marwaaniyiinta ee maamulkii reer Bani Umaya. Waxa aynu kaga hadalnay Alwaliid markii uu arkay sida muslimiintii, dadkii muslimiinta ahaa, ay indhahoodu u hayaan oo ay u xiiseynayaan in masaajidada la qurxiyo, la xardho oo la ranjiyo, sumado gaara loo yeelo, iyaga oo markaa arkay sida dadkii kiristaanka ahaa ee u badnaa wakhtigaas ama joogi jiray dhulka Suuriya iyo Ashaam kiniisadaha waaweyn ee la qurxiyey, la midabeeyey, marmarka iyo dhagaxa qaaliga loo sameeyey, oo ay ka mid ahayd kiniisadda la dhahdo Kaniisat Alqiyaama, si uu dadka markaas indhahooda dadka muslimiinta uga jeediyo ayuu u sameeyey oo u dhisay masaajidka weyn ee Aljaamic Alumawiy. Waa Waliid ibn Cabdilmalik. Barnaamijkan haddaba hadda waxa aynu kaga hadli doonaa oo ku faahfaahin doonaa caalim kale oo weyn oo ka mid ahaa culimada xagga juqraafiga wuxuu kusoo kordhiyey, waa Abulqaasim Maxamed bin Cali ibn Xawqal, oo Ibn Xawqal aada loogu yaqaano. Ibn Xawqal dalka Ciraaq ayuu ku dhashay, magaalada Nasiibin, waa 920 taariikhda miilaadiga markay ahayd. Waxa uu qoray kitaab ama duubasho kutub ah oo isku xidhiidhsan oo lahado Suurat Alard, uu bixiyey muuqaalka caro edeg ama dhulka oo dhan. Tafaashiisa ku saabsan noloshiisa iyo taariikhdiisa kitaabkiisa Suurat Alard laftiisa ayaa laga soo saari karaya, lagala soo bixi karaya. 70 jir ayuu ku xijaabto xaqu ugu yimi. 70-kaa sannadood, 30-kii sannadood ugu dambeeyey noloshiisa, waxa uu ahaa nin geedi socda oo meelo badan oo Asia iyo Afrikaba ah isaga dabqaadaya. Meelaha uu soo gaadhay waxaa ka mid ahaa xeebaha bari ee dhulkaas dhulweynaha la yidhaahdo Afrikada Bari, waa badweynta Hindiga ama Indian Ocean.
Waxa uu markaa dhulkaa ku soo arkay oo soo sugay oo soo xaqiijiyey arlooyin ama goobo fara badan oo Gareeg ugu qoraa inaan cidiba deganayn ay maran yihiin, oo markuu isagu soo gaadhay, dhex galay dadkii, muddo la noolaa, uu arkay dhulkaa Gareegu ay u haysteen caro madhan oo aan cidi deganayn in ay yihiin gobollo ama dhul dad aada u fara badan ay degan yihiin. Isagoo da'yar ayaa waxuu aada u jeclaa in uu akhristo kutubta ku saabsan safarada iyo geediga ee dhulka Carabta iyo dhulka Islaamkaba. Waxaa kaloo aada u danayn jiray in uu ogaado habnololeedka qabaa'ilka iyo ummadaha dhulka fog oo ka fog halka uu ku dhashay ku dhaqan. Geediga ama socodka cilmi doonka ah waxa uu bilaabay bishii May 943 markii taarikhda miilaadiga ay ahayd, waxaana uu lug ku maray dhul fara badan oo ka mid ahaa dhulkaa diin Islaamka uu ku faafay, maamulkiisa ama maamuladiisuna ay ahaayeen maamuladaas ku dhaqmaya kitaabka Ilaahay ee lagu hagayo. Waxaa ka mid ahaa waqooyiga Africa, cidhifyada koonfureed ee dhulka xaalufka ah ee ballaadhan ee la yidhahdo Asaxaara. Waxaa ka mid ahaa oo kale Masar, Suuriya, Armeniya, Azerbaijan, Ciraaqdii uu ku dhashay, qaybo ka mid ah dalweynaha Iiraan, gaar ahaan gobolka dhado Faris oo soo xiga dhinaca Ciraaq iyo dhulka af Carbeedka lagaga hadlo. Khawarism ayaa ka mid ahayd, iyo dhulka ka gudubsan webiga dhahdo Oxus ama Nahru Jayxuun oo ah bartamaha Asia, dhulka iminka Iiraan iyo Afghanistan iyo jamhuuriyadihii Soviyetka ka go'ay ka mid ah kulmiya. Waxaa kaloo uu tegey jasiiradda Sicily ama Siqiliya lagu yidhahdo af Carabiga. Maadaama yani wax badan uu qoray, waxa aynu ka soo qaadanaynaa hadalkiisii uu ku bilaabay ee hordhaca uu ahaa duubashada kutubta ee ishuwan ee uu bixiyey Almasaalik Walmamaalik. Waxa uu leeyahay Ibn Xawqal: tilmaan ayaan ka bixiyey dhulka gebigiisaba, arlada dheerar ahaan iyo ballaadh ahaanba. Waxaan kaloo wax ka qoray waddamada muslimiintu ay degan yihiin. Waxa aan tilmaamay sohdimaha soo afjara waddan walba ama dhul walba, magaalooyinka, degmooyinka, webiyada wax lagu beertay ee waraabiya, dhulka biyaha ah, ama bad ha noqdeen ama hara ha noqdeen ama webiyaba ha noqdeene, ee markaa tilmaanta iyo sumadda u yeelaya dhulka. Waxa aan wax ka qoray, buu yidhi, oo aan soo arkay noocyada cashuuraha ah ee dadka dhuliga aan maray ku dhaqan laga qaado, waddooyinka gobollada iyo dhulkaas isaga gudba ee dhex mara. Waxa kale oo aan soo qiyaasay, buu yidhi, waddamada iyo dhulalka aan soo maray, aqaaliimtaas ama gobolladaasi mid walba kale inta uu jiro, tijaaradda iyo baacimushtariga ka soconaya ee lagu guulaystay dhulalka ama dhulyayga aan soo maray. Waxaasoo dhan intaan isku soo dubariday ayaa waxaan ka dhigay, buu yidhi, wax cilmiga juqraafiga ka keenay inuu noqdo cilmi ay aada u xiiseeyaan boqorada ama amiirada iyo dadkaa kaleba, dabaqaday doona ha noqdaan. Macnaha cilmi qof, maxaan ku dhahday, madaxa iyo qof waxhaysta iyo qof nolosha caadiga ku nool intuba ay xiiseynayaan oo ka daadegi kara ayaan ka dhigay, buu yidhi. Tilmaamaha iyo tafaasiisha uu ka bixiyey Ibn Xawqal dhulyowga Carabta iyo caalam islaamiga kaleba, waxaa kale oo uu wax ka tilmaamay waddamada reer Yurub qaar ka mid a. Waxyaabaha uu sugay waxaa ka mid ahaa Badda la yidhahdo Caspian Sea, Baxar Qaswiin ama Baxr Alkhazar ay culimada af Carbeedka ku qoraa u yaqaaneen. Waxa uu tilmaamay in aanay toos xidhiidh ula lahayn oo aanay ku darsamin badaha waqooyiga buu yidhi. Wuxuu markaa u jeedaa dhulkaas biyo badahoodu ay fadhiistaan ee waqooyiga ka xiga dalweynaha Ruushanka iyo qeybo ka mid ah Yurub. Waxaa kaloo uu sheegay badda Albaxr Alaswad ama badda Madow in ay gacan kula xidhiidho ama toos ay isugu darsamaan, iyadoo gacan ka soo baxay uu soo gaadhayo baddaa la yidhaahdo badda waqooyi, oo marka isagu ula jeeday baddan iminka inuu naqaano badda dhexe ama Mediterraneanka. Waxa uu tilmaan ka bixinayaa waddamada iyo dadyowga kaabiga ku haya xadaaraddii islaamku wakhtigaa dhulka ay gaadhay ee diin islaamku ku faafay. Dadyowga qaar ka mid ihi markii dambe waxa ay noqdeen oo ka mid noqdeen dadyowga iyo quruumaha udubdhexaadka oo ah quwadda islaamka. Waxaana ka mid ah Turkiga. Dadka Turkiga ama Alatraak waagaa uu ka warramayo Ibn Xawqal weli kumay wada jirin xaydaanka ummadda islaamka. Markii dambe ay soo galeense waxay noqdeen dadkii hormuudka ka ahaa ee khilaafadii ama dowlad weyntii ugu dambeysay ee muslimiinta isu keentaba, Cuthmaaniyiinta, iyagu garwadeenka iyo hoggaanka ka ahaa. Jasiiradda lada Sicily ama Sijilia ama Siqiliya marka carabida af carabiga loo soo noqdo ayaa markaas ka mid ahayd dhulkii uu gaadhay. Tilmaanna wuxuu ka bixinayaa oo uu ku qoray koonfurta dalweynaha Talyaaniga. Mandiqadaas markaa Talyaaniga koonfurtiisu waxay ahayd goob ama dhul culimada muslimiintu ay yaqaaneen, maadaama ay ku dhoweyd oo kaabiga u saarayd jasiiradda lado Sicily ama Siqiliya, oo muddo dhowr boqol oo sannadood ah maamul islaamihii uu ka jiray oo ka talinayay. Waxaa kaloo uu tilmaan ka bixiyey dadka la yidhahdo Suudaan iyo Nuubiyiinta. Suudaan marka haddaba la leeyahay maanta waxaynu u naqaanaa jamhuuriyad wakhtigan casriga soo gaadhay, oo iyadina markii dambe laba dal u kala baxday oo koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Laakiin wakhtigaas Ibnu Xawqal uu ka warramayo dhulkaa la leeyahay Suudaan waxa uu ahaa mandiqad aada u ballaadhan oo badda cas ama yani Albaxr Alaxmar, Red Sea, badda cas bari u joogta, galbeedna u gaadhaysa. Waa dhulka Suudaan la leeyahay badweynta Atlantica. Mandiqadaa ballaadhan ee intaa kulminaysa ayaa loo yaqaanay Suudaan. Waxaa soo hadhay matalan tilmaantaa magacyo soo gaadhay qarnigii aynu soo 20aad bartamihiisii, oo dalka iminka Maali la yidhaahdo intii aanu gobonnimada qaadan waxaa loo yaqaanay French Sudan ama Sudan Alfaransi, Suudaantii Faransiisku uu talinayay. Halkaasaad ka garanaysa markaa ilaa Maali iyo dhul ka sii xiga galbeedkaba ilaa la soo gaadhayo xagga bariga badda cas, dalka ama dhulka intaa la eg ayaa Suudaan loo yaqaanay. Waxaa tilmaanuu ka bixinayaa dhulka uu maray oo dhan, dalaga ka baxa iyo qaabka iyo hababka wax loo beerto. Waxaana weeye caalimkii ugu weynaayey juqraafiga ee wakhtigiisii ee tilmaan muuqata oo waadaxa ka bixiyey habka wax soo saarka xagga beeraha dhulka uu maray. Waa la isweydiin karaa markaa 30 sannadood caalimka meel walba marayey ee wax ururinayey ee aqoonta kaydinayay, weelanayey ee qorayey ee ku guulaystay inuu soo gudbiyo oo ummadahan dambe ee inagu aanu ka midnahay soo gaadhsiiyo, kharashka uu ku soconayo iyo masruufta uu masaariifta uu Ku soconayo. Xaggee ayay talo uga imanayeen? Yaa ka gargaarayey? Jawaabda waxa weeyaan, tawfiiqda Alle iyo arsaaqda Rabbi u qoray mooyaane, cid ka kaalmaynaysa oo gacan xoola ah ama maal ah u fidisay ma jirin. Isaga ayaa kharashkiisa isu qabay, waxaana uu ka keeni jiray xagga ganacsiga iyo tijaaradda, isaga oo wada aqoon baadhiddii iyo aqoon weelayntii ayaa haddana si uu u noolaado una socon karo una heli karo kharash uu dhulkaa ballaadhana intaa lagu kala safro oo gedi u kala bixiyo, uu baayic mushtareynayo. Marka tijaaradda iyo ganacsigu iyo cilmigu marka la eego wakhtigaas culimadii muslimiinta in badan oo ka mid ah sumad lagu yaqaano ay ahayn. May ahayn dad yidhaahda hana la fangareeyo ama hana laga bixiyo ama hay-ad heblaayo ama dowlad heblaayo ayaanu ka sugaynaa mashruuca aanu wadnay cilmiga ah inay maaragtay naga taageeraan. Iyaga ayaa xoolahooda iyo jeebkooda ku bixinayay. Waa la wada xasuusan karaa taariikhda fiqiga islaamiga iyo guud ahaanba aqoonta xadaaradda islaamka dadka ku xeel dheer ama yaqaanay Alimaam Abu Xaniifa Annucmaan bin Thaabit, oo ka mid ah imaamka madhabta uguba ballaadhan afarta madhabood ee fiqhiyan ahlu sunnaha dunidu ay haystaan. Abu Xaniifa cilmiga uu gudbinayay, aqoontaa uu ka tegay ee dhaxalkaa ka sokow, waxa uu ahaa nin baaci mushtariya oo aada ugu xeel dheer, Ilaahayna u barakeeyey. Marka in badan oo ka mid ah xertiisa ama ardaydiisa isaga ayaa masruufi jiray oo xoolihiisina bixinaya, aqoontii Alla u dhiibayna labadaba isku daraya, intaasoo dhanna u yeelaya taqaruban ila Allahi caza wajal, inuu Ilaahay ugu dhowaado. Halka ayaa markaa yani tilmaanta lagu kala baydhayo marka xadaaradaha la eego, xadaarado iyo ilbaxnimo iyo awoodo dhaqaale iyo cilmi oo laakiin ujeeddada ka dambeysa inay tahay in ummado kale la dhaxal wareejiyo ama dhulka laga qaado ama xoolo ay haystaan laga qaado ama loogu taliyaba, iyo xadaaradda islaamka ee a'imadeeda iyo culimadeeda iyo xitaa dee maamuladooda in badanoo ka mid ihi ay waxa ay hayaan aqoon iyo xoolaba ku deeqayeen, iyagoo Rabbuna subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya. Barnaamijkan inta ayaynu kusoo koobaynaa. Hadda barnaamij kale oo ku saabsan cilmiyada juqraafiga iyo xadaaradda islaamka oo culimo kale oo socoto ahaa oo aakhirka ay ka mid yihiin Ibna Jubayr iyo Ibna Batuuta iyo inta inoo soo socdaan, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.